Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqeynhayno qorshaha ee kooxda Damuljadiid iyo dalal shisheeye ay iska kaashanhayaan oo lagu burburinhayo ciidamada ee Soomaaliya loo soo tababaray, siiba ciidamada dalka Turkiga uu soo tababaray oo ah ciidamada ugu tayo badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto ciidanka booliska Haramcad iyo ciidanka komandooska ee Gorgor. Haddaba qorshahaasi ee loo adeegsanhayo kooxda Damuljadiid iyo laynta saraakiisha ugu firfircoon ee ciidankaasi si ciidankaasi meesha looga saaro, qorshihiaan dhowaan halkan idugula wadaagnay ee ku saabsanaa qoridda ciidamo 3000 oo askari ah, kuwaasi oo laba jifo oo ah ee jifooyinka uu ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qorhayo, lana damacsan yahay in Villa Soomaaliya uu ku joogo, Soomaaliyana lagu geliyo nidaam keligii talisa, korkana ay ka maamulaan dalal shisheeye. Arrintaasi oo ay wadaan dowladaha Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba arrimahaasi ayaynu iskortaagi doonaa oo aynu si weyn u falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo qaybta dambe barnaamijkeena aynu kusoo qaadanaynaa arrinta ku saabsan dagaalka lagu baaqayo oo ujeedka laga leeyahay ay tahay in lagu lansado dhaqaalaha ee bulshada Soomaaliyeed, siiba mushaaraadka ciidanka iyo mushaaraadka shaqaalaha, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in dhaqaalihii iyo mushaaraadkii lagu howlgalay, howlgallana lagu fuliyey, ayna dhabna ka ahayn dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadooda inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Arrimahaasi ayaynu iskortaagi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa ciidanka lagu soo tababaray dalka Turkiga oo haddaba la bilaabay in saraakiisha ugu firfircoon la laayo, iyada oo la rabo in laga saaro meeshaasi. Waxaa arrintaasi wada dalal shisheeye, waxaana loo adeegsanayaa kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya ee la wareegtay. Ciidankan waa ciidanka ugu tayada badan marka la joogo gudaha Soomaaliya, waana ciidan si heer sara loo soo tababaray gudaha dalka Turkiga iyo gudaha dalka Soomaaliya intaba waa lagu tababaray. Marka hore waxay maraan ciidankaasi xerada Turkisom ee lagu tababaray ciidanka Soomaaliya, dhisayna dalkaasi Turkiga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa loo gudbiyaa dalka Turkiga, halkaasi oo tababare dheeraada ay kusoo qaataan iyo sidoo kale ku dagaalanka gudaha magaalooyinka ay kooxda Al-Shabaab ay soo galaan. Ciidankaasi marka tababarkiisa iyo tayeyntiisa iyo qalabayntiisaba waxaa gacanta ku hayay, tababarayna juhdi iyo dadaal badanna geliyay dalkaasi Turkiga. Waana ciidanka dalalka dariska ee Soomaaliya kasoo horjeeda dowladnimadeeda ay aada uga walwaleen. Waxaynu ogeyn sanadkii hore in ay si weyn ay uga walaacday dalka ee Kenya oo daris la ah Soomaaliya, damacdayna baddeena Soomaaliya inay qaadato, hubka iyo qalabka lagu qalabeeyena waa kii ay si weyn ay uga cadhootay dalkaasi Kenya, kadibna ay isku dayday inay ayada lafteedu ay ciidankeeda ku qalabayso. Waxayna gawaadhi gaashaaman ee ciidanka commandoska Gorgor iyo sidoo kale booliska Haramcadi ku hubaysan yihiin ee dalka Turkiga lagu farsameeyo ay kasoo iibsatay Kenya dalkaasi Turkiga. Haddaba ciidankaasi waa ciidan aada u tayo badan. Soomaaliyana waxaa la dhisay ciidankan Haramcad iyo Gorgor intii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ciidankaasi laga duulhayo laba arrimood oo ah midna midii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalkii uu dowladnimadii Soomaaliya kula galay markii uu mucaaradka sheeganhayay. Arrinta kale ee iyadana meeshan qorshaheedu uu ka socda waxay tahay dalal ee ay isdiidan yihiin Turkiga ayaa raba in Soomaaliya Turkiga laga saaro. Dalalkaasi Soomaaliya waxa ay yeelaan mooyeene waxa ay u qabtaan ma lahan. Waana Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhibaato waxaan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iiday aysan jirin, iyo Masar oo iyada lafteeda faragelin iyo inay kugu danaysato waxaan ka ahayn aan iyadana laga faa'iidin. Ujeeddada markaa Masar waxay tahay in ay ka cadaadiso Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya, maadaama ay isku hayaan webiga Niilka. Nimanka la dhaho Isutagga Imaaraadka Carabtuna waa dadka Soomaaliyeed ee damacooda guracan waa ogyihiin oo ayna ka warqabaan. Waxaadan moodaa xukunkii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya in ay labadaasi dowladeed ay gacanta ku dhigeen. Arrintaasi waxay abuurahaysaa colaad dalka Soomaaliya ay dalal badan ay u qaadaan iyo in Soomaaliya wixii u qabsoomay ee wanaagsanaa in meesha laga saaro. Jimcihii shalay ahaa jimcihiisii kale waxaad ogeydeen in sargaalkii ugu qiimaha badnaa uguna tayada badnaa ciidanka Haramcad ee hoggaanka u ahaa ee sidoo kalena ahaa taliyihii qeybta booliska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, in la dilay. Dowladdu ma aysan shaacinin sababta iyo arrimaha maaragtay ku saabsan dilkiisa iyo sida uu dhacay toona. In la dilay keliya ayaa arrintaasi maaragtay ay kusoo waxa weeyaan la sheegay.
Laakiin waxaa soo baxaysa in mishin lagu dilay, mishinkaasina uu ahaa mishin qorshaysan. Taliya Farxaan Qaroole nin ma aragtay sahlan oo ma uusan ahayn, nin ilaaladiisa wata, nin feejigan, nin cadowga Al-Shabaab yaqaana, nin in badan kula soo dagaalamay ayuu ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabiilka ugu yeedhahayay, ninkii diiday buu ahaa qabiilka ee qarannimada ka doorbiday, askari Soomaaliyeed ahaa, u shaqeeyay qarannimada Soomaaliya, kuna shaqeeyey sistemka dawliga ee ah amniga in uu sugo oo uusan ogolaanin wax qabiil iyo wax kale oo la halmaala. Colaadii wakhtigaasi u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli sii socota. Raggii wakhtigaasi maaragtay qabiilka ugu yeedhaya markii si kale looga maara waayeyna ayay ahaayeen kuwo hadda la wareegtay. Marka mishinkaasi loo dhigay baaritaan ayuu zaa'id u baahan yahay iyo in dabagal lagu sameeyo loona histaago. Ma ahan sargaal maaragta waxa weeyaan sidaas laga aamusi karo maaragtay geeridiisa, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Haddaba kooxda Damuljadiid waxa ay bilaabeen in ay si farsamaysan oo xogta maaragtay sargaalka lasii bixinhayo kooxda kale ee maaragtay dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed ee loo adeegsanaya dilalka saraakiisha iyo burburinta ciidanka Soomaaliyeed in loo gudbiyo xogihii iyo meelaha maaragtay uu sargaalkaasi dhaqdhaqaaqiisu uu ku sugan yahay. Waxaana nasiib darro ah hay-addii la socon lahayd xogta cadowga in ay bixin hayso oo nin iyagiiba ka tirsan uu madax ka yahay, asagana maaragtay ay fartu ku gudan tahay in uu bixiyey maaragtay shirqoolka lagu dilay iyo la socodkiisa. Waxaana xusid mudan in maaragtay looga yeedhay deegaankii dhowaan lagu dilay, sidoo kalena in waxaa la sheegay in maaragtay baabuurka inuu kasoo dhaadhaco maaragtay xilligaasi lagu amray Jenaraal Farxaan Qaroole, saasina maaragtay waxa weeyaan loogu dilay oo loogu khaarijiyey deegaankaasi. Isla deegaankii shalay oo jimco ahayd, jimcihii aan soo dhaafnay ee shalay ahayd jimcihiisii kale taliyahaas ayaa ku baxay. Shalay oo iyadana jimco ahayd waxaa lagu laayay saraakiishii ciidanka Haramcad ee deegaankaasi joogay, welibana saraakiil aada u firfircoon ayaa halkaasi maaragtay waxa weeyaan lagu laayay, iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka Haramcad. Marka waa ujeed ah in laga saaro ciidanka tayeysan Soomaaliya, meesha laga saaro. Qorshaha marka ciidankaasi lagu bedelayana waa midka qabiilka ku salaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, laguna soo tababaraya dalka Masar. Waa ciidan 3000 oo askari ah, waa ciidan xataa jifooyinka kore ee madaxweynuhu ka soo jeeda aan ka koobnayn, waa ciidan ka kooban laba jifo oo keliya. Waxay ka kooban yihiin maaragta waxa weeyaan jifada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeeda ee hoose, maaragta waxa weeyaan sidoo kale jifada uu ka soo jeeda Maha Salaad. Waxaan ognahay Maha Salaad keenitaankiisa waxaa si weyn uga shaqeeyey dalka Masar, waa nin u shaqaynaya Masar. Waxaana la rabaa marka in ciidanka Soomaaliya ee tayeysan ee tababarka heerka saraha soo qaatay in la tirtiro. Waxaa kaloo jirta iyadana xog oon horey u baahinay ee tilmaamaysaa in ciidanka Eritrea laftiisa la qorsheynhayo in ciidankaasi aan laga dhigin ciidan qaran Soomaaliyeed uu leeyahay, la qaybiyo, laba askariba meel lagu tuuro. Haddii arrintaasi la sameeyana waxaa meesha ka baxaysa tayada uu ciidankaasi leeyahay oo ah ciidan 5000 oo askariya, tababar heer saraa wata, qalabaysan, noocyada ciidanku ka kooban yahay isugu jira ciidamada badda ee mariiniska loo yaqaano ayaa qayb ka ah, ciidamada hubka iyo maaragtay madaafiicda ee ku dagaalama ee u tababaran ayaa ka mid ah, ciidamada cirka ka mid ah. Ciidankaasi qaybaha ciidanku ka kooban yahay ayuu ka kooban yahay, waana ciidan tababar dheeraada qaatay, waana ciidanka ugu taya badnaan doona gudaha ciidanka Soomaaliya. Balse laakiin qoladan Damuljadiid ma rabaan tayada ciidanka, waxay rabaan inay ciidankaasina meesha ka saaraan, maadaama ciidankaasi uu yahay ciidan laga soo qoray gobolada dalka, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhanna uu ka kooban yahay. Waxaa la rabaa in arrintaas iyadoo lafteeda la qabiileeyo, marka ayan ugu sahlan tahayna laga dhigo in dowlad goboleedyada loo qaybiyo ciidankaasina tayadiisii iyo isku duubnaanshihiisii iyo in cadowga lagula dagaalamo ee qorshihii ay dowladdii hore usoo tababartay in meesha laga saaro oo la firqiyo. Marka taasina waxay noqon haysaa iyadana duulimaad ka dhana in wax kasta oo tayala oo ciidanka Soomaaliya lagu soo biiriyey oo loo qabtay dowladnimada Soomaaliya in maaragtay waxa weeyaan meesha laga saaro. Muhiimadduna waxay tahay shalay haddii mucaarad ahaayeen oo ay kursi ku raadsanayeen, maanta ma mucaarad ba? Ciidankii shalay ay lahaayeen Farmaajaale waa ciidanka iyaga ka amar qaadanaya, waa ciidanka dagaalamhaya. Balse laakiin ciidankaasi dagaalkiisa iyo inuu yahay ciidan qaran ma aqoonsano inay meesha ka saaraan ciidan qabiil ku salaysan oo laba jifo ka kooban Oo iyagu siday ay aaminsan yihiin ay ku joogi karaan Villa Soomaaliya ayay qoranayaan. Kana mishina lagu laynhayaa, saraakiisha laga laynhayaa, waa la moraal jebinhayaa, mushaaraadkan laga goosanhayaa. Arrintaasi waa arrin dhib ku ah dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya, waana qorshaha muuqda ee socda. Taasi waa mid. Isutagga Imaaraadka iyo maxay rabaan Masar? Waxay rabaan in Soomaaliya ay ka dhigtaan meelo ay ku dangaadhaan. Masaaridu waxay rabaan in ay Itoobiya cadaadis kaga saaraan dhinacan oo ciidamo Masaariya la keeno, ciidamo iyagu ay tababareen oo iyaga ka amar qaata, fuliyo danahoodana in la keeno. Waa hadday u suurto gasho sida muuqata, maadaama dowlad goboleedyadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan hadda isku jaha ahayn, iskana ay kana soo wada horjeedaan, uma suurtagalayso. Haddii loo soo tababaro 3000 ee askari, Muqdisho ma soo dhaafayaan iyo xarunta Villa Soomaaliya, meelna ma gaadhayo. Balse laakiin Soomaaliya dan uma ahayn markaasi halkaasi lagu celiyo, halkaasi ay taagnaato. In 5 sano moogtahay wixii lasoo qabanayay in dib loo noqday 5 sano oo dambe, oo dib halkii maaragtay 5 sano ka hor dalka laga soo qaaday dib loo hal meel kasii dambaysa la geeyo, Soomaalida dan uma aha, dowladnimadana dan uma aha. Taasi waa mid. Masaaridu marka ujeedkeedu ugu weyn waa qorshayaashaasi cadaadiska webiga Niil oo Itoobiya inaxaan ka saarto, Soomaaliyana aan dan ugu jirin. Nimanka la dhaho Isutagga Imaaraadkuna waxay ilaashanayaan dekedaha Soomaaliya si ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, siday u curyaamin lahaayeen, siday haddaba kuwo fara badan ay u curyaamiyeen inay kuwa kalena ay usii curyaamiyaan. Dekeda Jabal Cali ee Abu Dhabi ku taallana inay shaqayso, suuqaasi uusan ka xidhmin, danahooda dhaqaale ay ilaashadaan. Taa iyaguna danahaas ay leeyihiin, waana dana ee maaragta waxa weeyaan ee danaha Isutagga Imaaraad ku salaysan, dan Soomaaliya kama shaqeeyaan. Turkigana siyaasad ahaan ayay isugu soo horjeedaan labada dalba. Marka labada dal maadaama Turkiga in laga saaro ayay rabaan meesha. Turkiga marka Soomaaliya muxuu qabtay? Wax aan la taaban karin oon kow iyo laba lahayn baa loo qabtay. Waxaa ka mid a ciidankaasi tababarkiisa, dugsiga tababarka ee maaragtay bilo kasta ay kasoo qalanjibiyaan saraakiil ciidan iyo ciidamo maaragtay cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran. Waa muhiimadda koobaad. Turkigu wuxuu ahaa Soomaaliya oo caalamka ka sii jeesaday dalkii usoo gurmaday, indhaha caalamka kusoo jeediyey. Turkigu marka waxyaabo fara badan uu dadka Soomaaliyeed u qabtay baa jira, waxaana ka go-an sida muuqata marka la fiiriyo saaxiibada ay Soomaaliya leedahay, dalka ugu daacadsaman ee raba in ciidanka military oo adag oo difaaci kara gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba iyo bad iyo berriba in loo dhiso Soomaaliya. Waa dal ay ka go-an tahay danihiisa gaarka ee ku salaysan inuu wax soo saarka dhinaca hubka uu suuq uga raadsanayo Soomaaliya iyo qaaradda Africa, waa midda danihiisa. Laakiin in Soomaaliya ciidan loo dhiso loona qalabeeyo oo Turkiga oo hadda maaragtay fagaarayaasha caalamka kusoo bandhigayo hubka casriga ee dagaalada adduunka ka socda wacdaraha ka dhigay, Soomaaliyay dan u tahay. Oo diyaaradaha Bayraktar ee maaragtay waxa weeyaan aan duuliyaha lahayn in Soomaaliya ciidankeeda lagu hubiyo, Soomaaliya ayay dan u tahay, waxayna u sahlaysaa in kooxaha dhibaatada ku haya Soomaaliya ay ka adkaato Soomaaliya oo ay meel iska saarto. Laakiin dadkii saa u fikiri lahaa maahan ciidankii loo dhisay. Shalay Turkiga waxay ku eedeeyeen ciidan inuu Farmaajo usoo dhisay, maantana waxay wadaan inay ay maaragta waxa weeyaan ay burburiyaan, saraakiishii laayaan, mishin ay ku laayaan. See ay u laynhayaan? Waxay u laynhayaan Mahad Salaad waxa uu gudbinhayaa oo kooxahaasi u gudbinhayaa xogta ku saabsan ciidanka. Marka nin adiga maaragta waxa weeyaan xogtaadii haya, cadowgii aad la dagaalamaysana la shaqayn haya, way adag tahay inaad dagaal aad kagala hortagtid, maadaama uu ku fashilin hayaa. Qorshahaaga oo dhan buu ogyahay, qorshahaaga oo dhan nin haya oo maaragta waxa weeyaan meeshaad ku sugan tahay, tallaabadaad qaadaysid, halka aad ku sugan tahay, meesha aad maraysid, waxaa u fududaan haysa inuu si dhib yar uu maaragta waxa weeyaan meelaha aad ka liidatid inuu ogaado, halkaasina uu kaa soo galo, halkaasina uu kaa laayo. Marka xasuuqii shalay loo geystay ciidanka Haramcad waa qorshe lagu rabo in ciidankaasi lagu burburiyo. Waxaa kaloo dhinaca kala socda in mushaaraadka laga jaro, laguna marmarsiyoodo lacagtii mushaaraadka waxaa lagu bixiyey howlgallada ka socda, iyadoo ujeedka laga leeyahay tahay burburin. Dagaalkan la sheegahaye lagu baaqayo ee daacadda laga ahayna waxaa ujeedkiisu saxda uu yahay in saraakiil lagu laayo, lana dhaho Al-Shabaab baa dishay, iyadoo mishinkaasi ay ka shaqaynayaan qoladan Villa Soomaaliya fadhida ee Mahad Salaad iyo xulufadooda. Marka arrintaasi waa arrin musiibo ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna halkaas ayay u socdaan. Saraakiisha iyo dadka maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamiyana ee lagu soo maqan yahay, waxaa iyaga laftooda looga baahan yahay inay feejignaan sameeyaan, inay ka qabtaan dadka Soomaaliyeed.
Kuwa iyaga naftoodana kusoo duulahaya, dalka Soomaaliyana dib u celinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisla ku kulmayno, nabaadina.